Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kalena jimco wanaagsan, daawadayaal. Wararka ciyaarahana waxaa ka mid noqon doona kooxda kubadda cagta ee AC Milan oo kusoo biirtay xiisaha loo qabo goolhayaha kooxda Levante Keylor Navas. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Arsenal Jack Wilshere oo garoomada ka maqnaanaya muddo 6 toddobaad ah kadib dhaawacii kasoo gaaray kulankii Arbacada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal ku eegeynaa ee u diyaar garooba. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa kusoo biirtay xiisaha loo qabo goleeyaha kooxda Levante Keylor Navas. Sida ay qortay God Offside, kooxda faca weyn ee AC Milan ayaa lagu soo waramayaa inay kusoo biirtay tartanka loogu jiro goleyaha kooxda Levante Keylor Navas. Goleyahan heerka caalami ee xulka Costa Rica ayaa labadii xilli ciyaareed ee u dambeysay si weyn uga dhex muuqday horyaalka La Liga, isagoo kooxdiisa Levante ka caawiyey guulo la taaban karo. Keylor Navas ayaa badbaadiyey dhowr kubadood oo la filan karay inay yihiin gool, laakiin uu diiday inay shabaqa taabtaan, waxaana goleeyahan xilligan lagu tiriyaa mid ka mid ah goolayaasha ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Goolhaya Keylor Navas ayaa waxaa sidoo kale doonaya kooxaha Liverpool iyo Everton, waxaana haatan si rasmi ah ugu soo biirtay kooxda Milan oo diyaar u ah inay kooxahan ka dulqaato goleeyahan. Dhinaca kale, mulkiilaha kooxda AC Milan Silvio Berlusconi ayaa beeniyey wararka sheegaya in la iibinayo kooxda AC Milan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Talyaaniga ahna mulkiilaha kooxda AC Milan Silvio Berlusconi ayaa si cad u beeniyey war laga soo xigtay Bloomberg oo sheegaya in la iibinayo kooxda AC Milan. Bilyaneerkan u dhasha dalka Talyaaniga ayaa u sheegay taageerayaasha kooxda Milan in aanu la iibinayn naadiga AC Milan xilli uu la hadlayay wariyaasha. Bloomberg ayaa laga soo xigtay in shirkad cusub sharciyad loo siiyey inay iib u raadiso kooxda AC Milan, iyadoo lala xiriirinayay iibsadayaal dhowr ah, laakiin mulkiile Silvio Berlusconi ayaa si cad u beeniyey warkaasi, isagoona taageerayaasha Milan u caddeeyey inaan la iibinayn kooxda AC Milan. Silvio Berlusconi ayaa kooxda AC Milan iibsaday sanadkii 1980-kii, wixii ka dambeeyeyna waxaa si buuxda u maamulaysa kooxda shirkad uu leeyahay oo lagu magacaabo Fininvest. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Arsenal Jack Wilshere ayaa garoomada ka maqnaanaya muddo 6 toddobaad ah kadib dhaawacii kasoo gaaray kulankii Arbacada. Arsenal ayaa xaqiijisay in ciyaaryahankeeda Jack Wilshere uu garoomada ka maqnaan doono muddo 6 toddobaad ah kadib markii la ogaaday inuu halis yahay dhaawacii kasoo gaaray kulankii xulkiisa England uu 1-0 kaga adkaaday xulka Denmark. Kabtanka xulka Denmark Daniel Agger ayaa taaka u dhigay Jack Wilshere, inkastoo Wilshere uu dhammaystay nuskii saaca ee hore. Wilshere ayaa horey u sheegay in dhaawiciisa uusan halis ahayn, balse baaritaano iyo raajo la saaray lagu ogaaday in dhaawiciisu uu halis yahay. Laacibka reer England ayaa seegi doona ilaa lix kulan oo uu ku jiro kulanka Sabtida ee FA Cup-ka ay la leeyihiin kooxda Everton iyo kulanka lugta labaad ee Champions League ay u safrayaan kooxda Bayern Munich. Ugu dambeyntiina, kooxda Manchester United ayaa isha ku haysa daafaca kooxda Valencia John Bernard. Tababare David Moyes ayaa ku mashquulsan raadinta bedelka Evra oo loo badinayo inuu kooxda ka tegayo marka uu dhammaado xil ciyaareedkan. Manchester United ayaana daafacan u cayaara kooxda Valencia ku dadaali doonto inay hesho saxiixiisa marka uu furmo suuqa kala iibsiga cayaartoyda bisha Juun. Xubintii isboortiga ee aad kala socoteen telefishinka caalamiga Universal Studios magaalada Cape Town ee waddanka South Africa khiyaaree xilligan waa inaga intaas. Mar kale aan idinku duwo stuudiyahayaga magaalada London.